Dadka aan xarashka u hayo waxaa ka mid a ee markasta aan xarashka u hayo dadka aan aqoon cuntada sida public-ga loogu cuno ama meel maqaayad marka la tago. Waxyaabahan aadka dadka uga fiiriya ka mid tahay. Qof baad kulmaysaan, cuntaad isla cunaysaan, ama cuntadii wuxuu rabaa inuu gacanta geliyo. Cuntadii intuu gacanta geliyo uu afka gashto, uu afkii wuxuu kasoo celiyey buu saxanka kusoo celinayaa. Waa etiquette. Ma yaqaano qofkaas cunto sida loo cuno. Waa Soomaalida badankooduna way u badan yihiin, ma yaqaanaan sida cuntada loo cuno markay imaato meelaha public-ga ah. Inaad ila aragtana waa laga yaabaa. Tan kale, qof cunto afka ugu jirto oo raba inuu kuu sheekeeyo, waxa wixii oo dhan afkay kasoo baxayaan uu kugu shubaya, waa halis. Waxa waaye qofkaas inaad mar dambe wax la cunto maaha. Tan kale, dadka iyagoo cunaya aan afka iska tirtirin ee garka bariis ka saaran yahay, inta wax kale ka saaran yihiin. No, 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 no. Etiquette-ka cuntada markaad meel tegtid waa inaad taqaanid sida cuntada loo cuno, afkana aad taqaanid sida laiskugu qabto. Tan ugu dambaysa waxaa waaye dadka aan aqoonin qaando iyo fargeeto si wax loogu cuno. Meelaha qaar waan ogahay inaad dhahaysid, "Oo anagu Islaam baa nahay, xaliya anaga maxaa la dhahaa, Soomaali dhaqankeenna waa inaan gacan wax ku cuno." Waxaas xilli gacan wax lagu cunaa jirta iyo xilli waxaa jirta meelaha qaar classy-ga inta lagu geeyo ama aad aadid aad u baahan tahay inaad taqaanid sida qaando, fargeeto iyo mindi wax loogu cuno. Etiquette-kaas oo dhan Soomaalida uu ka dhintay, badankooduna ma yaqaanaan. Maxay yihiin waxyaabaha aadan ka jeclaysanin dadku markay public-ga wax ku cunayaan? Ila soo wadaag videogana, share garee, meel gaarsii.